Mudanayaal iyo marwooyin, ma ismaqlaynaa? Hablo iyo inamo iyo odayaal iyo awooyinba. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka degmada Laascanood, xildhibaanka guurtida, Xildhibaan Axmed Weli, profesorka ama madaxweynaha jaamacadda Golis, Saciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sool, Yuusuf Lahar, ganacsatada, waalidiinta, odayaasha, dhallinyarta, islaamaha, hablaha qalin jabinaya iyo wiilasha qalin jabinayaba. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa halkani hadal badani ma yaallo. Murtida inoo taalla uun waa mahadcelin. Horta Ilaahay aynu uga mahad celinno nabadgelyadan iyo quruxdan iyo sharaftan Ilaahay isugu keenay halkan inay maanta isugu nimaado qalin jabinta. Waxaan u malaynayaa muddo dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga. Dhallinyaradiina qalin jabinaysaa maanta, mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jabiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen. Soomaalidu waxay tidahdaa xiniyo laysma dhibaashaa la yidhi, ragba waa ku raggeedee. Maanta hawl adag baa idiin taalla. Haddaa is leedihiin maantaad qalin jabiseen waad seexanaysaan, noloshii dhabta ahayd maantaad bilowdeen dhallinyaray. Halgankii dhabta ahaa ee nolosha maanta bilowdeen. Aqoontu waxaa la rabaa dadka inay wax ka beddesho qadiyadaha dunidu ku kala horumartay ee maanta lagu kala tegey ee dadka reer Somaliland halkaa dhigay. Waxa weeye inaynan ka faa'iidaysan aqoonta aynu baranno. Aqoonta aynu baranno waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto horta cibaadada Ilaahay, in looga faa'iidaysto qofka structurekiisa iyo inaguna lebis un ka barano aqoonta maaha, laakiin waa ina qofka dadnimo aqoonta u beddeshaa, oo qofka aqoonta leh waa inay dadnimo u beddeshaa, waa inuu cibaadadii Ilaahay iyo waajibaadkii la faray uu joogteeyo qofku. Golis waxaad muuqata maanta in ay wada qalin jabinayaan kuliyaddii shareecada Islaamka iyo kuliyadihii kale. Runtii kuliyadda ardada ka qalin jabinaysa gaar baan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay garsoorayaal baa ku jira. Had iyo jeer cadaaladaynu ka cabanaa, cadaaladda waxa cadaalad lagama samayn, halkaa cadaalad lama marin, waxa cadaalad lama samayn. Maanta haddaynu garsoorayaal shareeca Islaam ka qalin jabiya had lahayn, kuwaasa maxkamadaha inooga shaqayn doona, iyagaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ku sugi doona sharciga iyo xukunka. Ardadiina kale aqoonta baratay dunida waxaa rabaa inay wax ka bedeshaan. Adduunyada hal qof baa u fekera. Habluhu haddii odhan jireen, la odhan jiray inamada ka fikir badan, iminka waxaa muuqata hablaha deegaankan iyo inamadu inay isku karti yihiin. Xilligii la odhan jiray dhagdheer dhimatoo dhulkii waa nabad, maanta lama joogo. Dhagdheer dhalatoo dhulkii waa horumar maanta. Waxaas waxa weeye waa kartida dumarku ay lahaayeen ayay dhagdheer taarikhda markaa dib ugu noqotay ay ka turjumaysaa. Gabadhu iyadoo diinta ilaalinaysa iyo waajibaadka Ilaahay ku faral yeelay ayay xafiis walbana ka shaqayn kartaa, aqoon walbana horumar kartaa, meel walbana gaari kartaa. Mahadnaqa koowaad waxaa iskale idinkule waalidka idinsoo barbaariyey runtii muddadaa dheer ee 12-ka sano ah ee aada uulada ka soo bilowdeen, maantana aad jaamacadda digriga kaga qaateen. Intaa hooyo aabba qalin iyo bug iyo waxa weeye nuso saace iyo noloshii asaasiga idin kala taagnaa.
Iska badso, iska badso inta bila inoo iman, iska badso.
Marka waxaan horta waxaan idinku waanay waxyaabaha runtii inaad la timaadaan himilo. Qalinjabintiina waa inay garab socotaa, qofku waa inuu himilo leeyahay. Waxaan idin odhan lahaa, idinkula talin anugu, corporation abuura. Shan ka mida, shan hablood iyo shan inan hadday isu tagaan oo hal organisation aad samaysaan oo aad hal department qaataan oo tirahdaan organizationkaygaasi nabadgelyadu ka shaqaynaya, hadda shaqo abuurna waa idin noqonaysaa, mashaariicna waad ku helaysaan, nabadna dadka waad bari lahaydeen, idinkana shaqo abuur ba idin noqon lahayd. 10 ka mid a hadday isu tagto, investment ay samayso oo nusnusbaloorka waxyaabaha kale laydinku iibinayo aad ganacsiyo ku abuurtaan, aada shuraako idinku tihiin, noloshii 4ta sano aad kusoo jirteen iyo qalinjabintii iyo shaqa ila raadi, gabadhii iyo inankii waa qalin jabiyeen oo gurigu iska fadhiyaa, sheekadaa meesha way ka baxaysaa. Soomaalida waxay ku maamaada biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Intaas waa intaa waawaanida.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa Faysal, ninkaas bixiye dhulka. Dee deeqdu horta wax Ilaahay keena subxaana wa tacaala, laakiin qofku ma maqan jirtan Soomaalida, qofkaas cidlo magac ka qaataa. Geesinimadu waa in yaroo lugaha dhulka aad ku sihaysid bale. Waxbixintu waxay ka mid tahay, waa kartida Ilaahay dadka isdheeraysiiyey ay kala dheer yihiin. Maanta ninkaasi wuxuu ka magac roon yahay dad badan oo dhaqaale haysta, dad badan oo hanti badan iyo maal haysta. Waxaa laga yaabaa inaysan ka goyn, laakiin qofku haddaanu isagu iska goyn wax kama go-aan. Ninka Faysal waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa dhulka aad bixisay. Dhulka haddii waxbarasho loo bixiyo, haddii masaajid loo bixiyo, iyo haddii malcamad loo bixiyo, haddii wax danguuda loo bixiyo, waa isku mid. Annagu haddaan dowladda nahay, dhallinyaradiina waxaanu idinka baahan nahay laba qodob keliya: qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu la xishoonay reer Laascanood aad xoojisaan, taa wax ku gaaraysaan waa iyada. Ta labaadaan idinka baahan waxa weye nabadgelyo inaad bixisaan oo nabadgelyada aad nagala shaqaysaan. Ogaadayo haddaan nabadgelyo le, annagoo nabadgelyada wax gaara kuma qabno. Hada jeer maamulku nabadgelyo ku hadla, laakiin nabadgelyada dadka loo raadinaya waa idinka. Hadda maanta haddaan Laascanood nabadgelyo ahayn oo 2019-ka uuna noqon sanadkii ay inugu astaysnaa horumarka iyo nabadda, maanta sidaa quruxda iyo waxa idinka muuqdaa iyo sharafka idinka muuqdaa, maanta halkan isugumayna nimaadneen. Qof walba walwal baa dili lahaa sida Muqdisho, waxaa odhan lahayn taba gurigeygima nabad tegaya. Marka nabaddu iyadaa kugu nool, adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Marka dadweynihiinan reer Laascanood waxaan ka codsanaa inay nabadgelyada xoojiyaan, inay ammaan ka shaqaysaan. Annagu inta waajibaadkayga waa ka soo baxaynaa. Waxaan idiin sheegayaa magaalada waxaa la mamnuucay hubkii noocuu doono ha u noqdo. Qof shiciba hub looma ogola, hadduu ciidan yahay xitaa waa la xidhaya hadduu sharci darro hubka u qaato. Waxaanu la dagaalanay oo dagaal adag lagula jiraa baalkii dhibaatada badan dhallinyaradiina u geystay ee khamriga ahaa. Waxaasoo dhan qayb baa ka noqon kartaan haddaad nagala shaqaysaan. Runtii shuruucdii booliisku ku shaqayn jiray iyo wixii waxba laga bedelay. Habeen iyo maalinba ciidanku idinku heegan idin shaqeyna nabadgelyadiina. Qof walba waxaa rabaa, waxaanu ka shaqeynaa inaad raaxana ku seexataan, raaxana kusoo toostaan. Taa waxaan doonaya in aada noogala shaqaysaan. Runtii dowladda hoose aad baan ugu mahad celinayaa. Bajaajyadii bahali la odhan jiray faa'iido badan oo ku qabtaan, dhib badan, negative iyo positive way leeyihin. Markaan positiveka inoo dhigo, xaggii negativeka dhibaato badan ka keeneen. Dowladda hoose go'aan wanaagsan bay ka qaadatay, annaguna waa ku garab istaagnay. Go'aamay soo saartay. Go'aamada waxaa rabaa in lagula shaqeeyo oo dadka mulkiilayaasha ee bajaajada leh inay kula shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa dhacday in bajaajadii hablihii ay moobiladii ka gureen oo gabdhihii ay nabadgelyo suuqa ku mari waayeen, inay hablihii kufsadeen oo intuu nin soo qaado bajaajlaa uu dhibaato badan hablihii u geysto, in dadkii nuglaayo dhan, in qof safara intuu shandad saarto laba waayo uu la cararo. Waxaasna waxaa lagu control karaa inay sumad yeeshaan, calaamad inay yeeshaan. 2-3 maalmoodka ay xidhan yihiin, macaankuna waad ka yaraan, lugtiina waad baranaysaan, tamar iyo energyna waad qaadanaysaan, exercise badan baad helaysaan. Laakiin shuruuc adag baa loo sameynayaa oo baasha lagu xakameeyo. Maxaa yeelay positivekaynu inagu ka eeganaa, laakiin negativekeeda batay. Taana waxaan intaasaan idinku wargelinayaa. Runtii nolosha hadalkeedu waa iska kooban yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cilmiga aad barateen uu noqdo mid idinkana wax idinka bedela, deegaanka gobolka Sool wax ka bedela.